Haddii aan u gudubno Cabdicasiis Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen guri uu ku leeyahay magaalada Muqdisho uu horaan u deganaan jiray ayaa la gubay, waana la qarinayaa gurigaas. Guryo badan buu hadda gatay, laakiin inta uusan madaxweynaha noqon ama markuu noqdayba guri waxaa jiray uu degi jiray. Ma jirtaa meel la yidhahdo? Horta ii sheega, Xamar idinkaa yaqaanee, anigu mar horaa iigu dambaysa. Buuluxuubey ma jirtaa? Buuluxuubey hadday jirto, ma jirtaa xaafad la yidhaahdo Tiin Tiinley, Tiin Tiinley oo ku taalla xaafadda Buuluxuubey, aaggan Wada Jir inay u dhowdahaan u malaynaya? Ma jirtaa Tiin Tiinley? Horta intaanan warka u gelin, Tiin Tiinley xaafad la yidhaahdo oo ku taalla Buuluxuubey ma jirtaa? Hadday jidha sheega, haddaysan jirinna ma jirta dhaha. Tiin Tiinley, Tiin Tiinley, qoraal ma arko. War reer Xamar ma joogaan miya meesha? Maana keli maa daldalmaayo. War Tiintiinley xaafad la yidhaahdo oo Buulxuubey ku taalla ma jirtaa? Hadday jirto haa idhaha, haddaysan jirinna ma jirto. Warbixin qaldan waayo markaas aan idiin sheegaya. Waayo, dad baa waxay leeyihin ha way jirta haa. Okay, Tiintiinley meesha ay dhahaan oo macnihii xaafadda Tiintiinley ee Buulxuubey ku taal ayuu guriga ku yaallaa. Gurigan marka hadda ka hor uu gatay, laakiin renovation waxa la yidhaha dayactiruu ku sameeyey, adiga dhowr milyan uu geliyey. Waxaan u malaynayaa 2 ilaa iyo 4 milyan qiyaastii ayaa lagu dayactiray oo dollar. Guri aada loo habeeyey waayo. Marka gurigii shalay gubeen. Hadda yaa gubay? Damuljadiid hadha waad iska taqaanaa. Marka maxaa loo gubay waayo? Marka hadda macnaa iyagu waxay leeyihin korontaa kacday, waxaas waaye, hala qariyo, macnihi aan la bandhigin ay dheheen. Laakiin annagu hadda SMC haddaan maxaan qarinaa? Wixii hadda haddaan ogaano waa sheegaynaa, maogta. Rakaataa loo gubay. Marka rakaata ma taqaanaa? Yacni Lafta Gareen ayaa waxaa laga dareemay wax yar dib u socod. Amarka qaado weeye, fastaqim kamaa umirta. Waryaahooy, Raxaweyn inaan baabi'inaan rabnaa, xisbigan ka yara boodaa iyo macnihii gadaalaan u degaa iyo doontan way quusi rabtaa iyo anigu macnihi my no no. Shalaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Qoorqoor iyo Guudlaawe soo gala. Marka la dhahay isla shalay soo galeen, Xamaray joogaan. Laakiin Lafta Gareen baa xoogoo miiq miiq muuq muuq yaraa muluq maaluqa laga dareemay. Cadaadisna wuu haystaa social media, sidaasaan ugu garaacaynaa qadiyaddii uu cunay. Marka sidaasi awgeed nin suldaan ah oo suldaanka guud ee Digil iyo Mirifle Bariga Afrika ah oo Xamar baryahan joogay baa Baydhabo tegey. Hadda suldaankii guud ee Digil iyo Mirifle hadduu Baydhabo tegayna, Lafta Gareen baaba casuuntay, inuu wax ku shubaayaa la aaminsan yahay. Siyaasiyanna saaxada hadda Lafta Gareen uu joogo waxbuu ka bedeli karaa suldaankaasi Kenya, Soomaaliya, macnihii haddee uu culus yahay. Marka si xarigiisii aanu isu qabanin Lafta Gareen iyo siyaasaddiisii iyo kan dadkiisii qadiyadoodu aanu ugu weecanin oo isagu nin qol lagu xidho uu ahaado, macnihii inuu soo galaal rabay shalay ama ugu yaraan maanta. Marka guriga waxaa loo gubay cabsigelin, laakiin isaga maanta inuu soo galay ahayd, maanta sooma gelin. Muxuu u baaqday? Wuxuu qada sharaf macnihii u sameeyey Suldaan Gababa, suldaanka weyn ee Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Myland. Waadna aragteen sawirada maantay. Berri toole ayaa la filayaa inuu magaalada Muqdisho uu soo aado isagoo cagajiidaya ama saa dambe haddii maamulka Allah watee maya Ilaahay aanu dhihin. Marka Suldaan Gababa si qurux badan bay u wada tukadeen, qado fiican baa loo sameeyey, si weyn baa loo soo dhoweeyey, nebi amaan baa lagu soo dhoweeyey, waad aragteen. Hadda fadhigana madaxtooyada maanta waxaa fadhiyey dad miisaan leh, suldaanka, Suldaan Gabaaba, Lafta Gareen oo dhoolla caddaynaya oo bahasha ay ku adag tahay markaan macnihii tolka macnihii doonaya. Ee waxaa fadhiya nin mas-uuloo culus, guddoonkii hore ee baarlamaanka ahna hadda guddoonka jooga, safiirkii Midowga Yurub ee Soomaaliya, Doctor Cali Siciid Fiqi. Masalan ninkaas aqoonuu leeyahy, diblomaasiyaddana aad u yaqaanaa. Waa yahay.
Waxaa meesha fadhiyey guddoonkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Doctor Cabduqaadir VCD aad u taqaanaan, nin culus oo aftahan ah, afaf yaqaana, dalkan usoo dagaalamay, balaaya ka dhacday qadiyadda Digil iyo Mirifle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay isugu feereen Suudaan wey, ma arkaysa waagii arareeda horee, adeerkay Caydida wax ka sheegin iyo adeerkay Shaatiguda wax ka sheegin waay. Waxaa meesha fadhiyey guddoonka gobolka Shabeellada Hoose ee hore, dhalinta yar geesiga ah, Maxamed Ibraahim Barre, waa nin caadiya maa ninkaas, dhisan maadi iyo diini. Waxaa meesha fadhiyey Malaaq Deerow, afhayeenka malaaqyada Digil aw Mirifle. Waxaa meesha fadhiyey, ma arkayse, macnihii rag culus, kuwa tuugaana way dhakanaayeen, kuwa tuugaana way saasay u dhakanaayeen, meesha way ku dhex jireen, ma sheeg sheegayo magacyadooda, tuugana way dhakanayd. Marka yani waxaan ula jeedaa Suldaan Gababa ayuu, ma arkaysa, macnihii qada sharaf u sameeyey beritoole ama saa dambe inuu soo galo. Marka layli baa loo diray, hawl baa sugaysa saaxiib, dalkan dagaal inaan gelinaan rabnaa deg deg. Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidan buu ka rabaa Lafta Gareen oo lagu dilo Daarood, oo lagu dilo Digil miriflahiisii, isla isaga lagu qabsado. Adiga isgawrac ma weligaa ma aragta seefta keen one, ma arkaysa, one mididiisii iyo digsigiisii qoorta ku wata iyo xariggii lagu xiri lahaa oo kale. Macnihi dhulka aan rabo waa dhulkaaga, dadka aan raba inaan laayo waa dadkaaga iyo adiga iskeen midida iyo kulli, waana kugu qalaya oo kugu biraynaya. Macnuhu waa sidaasi. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen imaanshihiisii waa berri iyo wixii ka dambeeya sida macnihi laso isagana Gabaaba inuu la fadhiisto maba ogolba Hawiye. Suldaan Gabaaba macnihii inuu Lafta Gareen la shirshiro, macnihii ay wax isdhahaanoo aayaheenna seen waxay maba la ogolaba. Dadkan qolol in lagu kala xidho ayaa la doonaya. Haddaan u gudubno marka magaalada Muqdisho, mashaqaa ka dhacday. Mashaqada ka dhacday baa waxay tahay hooyo bitoni ka ahayd dowladdii Siyaad Barre oo, ma arkaysa, macnihii guryihii macnihii ay deganaayeen Xasan Sheekh Maxamuud caterpillar uu geliyey. Waxaan rajaynayaa Boondheere, afarta jirdiina halka loo yaqaano ayaa, ma arkaysa, gurigeeda sidaan loo galay. Wax yaraan kuu daarayaa, dulqaad yeelo haddii aad, ma arkayse.
Tacsiidaada tollaan Ilaahay ag dhigo. Haa, Ilaahay tollaan ag dhigo. Khabrigaaga khayaamaha Ilaahay asasaari waa Ilaahay ku kaso. Iga leex baa diidii.
Waay.
Khabriga.
Waayahay, dadkii masaakiinta ahaa Boondheere oo aad garanaysid, dadkii reer Xamarka asalka ahaa ay degganaayeen, Shangaani, dhulkii Sinai, Soomaalida xalaasha, xataa Hawiyaha xalaasha ah uu deganaan jiray, khudradda ay ku gadan jireen, hilbaha oo macnihii nolol maalmeedka ay ka soo saari jireen, reer magaalkii asalka ahaa, Soomaali kasta meesha u badnaa, dadka maanta Danwadaag loo yaqaano, Shaanshi ha dhihin, Bilaajo Carab, meeshii Carabtaba loogu magac daray, xadaaraddii sidaasuu u gelayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyooyinkaasi waxaa weeye dowladdii Siyaad Barre bitoni ka ahaayeen, qaarkood qarankay u shaqaynayeen, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud maanta sidaa u gelayaa. Haddana cagsiga kuwaa taageerayo waxay leeyihiin birmade Xasan Sheekh Maxamuud dalkuu inoo dhisayaa, kuwa ku dhahaya. Dadkan xaggee loo wadaa? Waayo, waxaan rabaa marka dhibaatooyinka kusoo kordhay Xasan Sheekh Maxamuud inta uu yimaaday, ma arkaysa, jariirad Soomaaliyeed oo wax ka qortay oo la yidhahdo Somali Times ayaan ku akrinaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii markii ay ilaahay dhaqaale ee Soomaaliya, macnihi ilaha dhaqaalaha ee Soomaaliya ay musuq maasuqeen, ayaa cudur macnihii cudurrada faafa ku soo batay Soomaaliya iyo xaaladda laga dayrinayo. Macnihii madaxweynihii iyo xaaskiisii, qoyskiisii markay ilihii dhaqaalihii la wareegeen, qandaraas may soo qaateen, dadka in la sumeeyo lama yaqaano, cudurro fara badan ayaa kusoo kordhay baa laleeyahay dalka. Kow, tan iyo markii uu Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 15-kii bishii May 2022, meel walba oo canshuur laga qaado Soomaaliya waxa ay ku dhacdaa bangiyada Xasan iyo qoyskiisii, ma arkayse, macnihii oo marar badan macnihii la arkay. Labo, Cudurrada sida jadeecada, bakteriyada, xiiqdheerta, shuban biyoodka iyo infectioniska neef mareenka ah ayaa soo kordhay, iyada oo kiisaskooda guud ay ka bateen 22,600 oo kiis, una gudbeen in ka badan 46,000 oo kiis tan iyo bishii Abriil. Toddobaadkii lasoo dhaafay keliya macnihi waxaa la xaqiijiyey 357 kiis oo cusub oo ah cudurro laysaga hortegi karo waayo, kuwaas oo badankood haleelay carruurta da'da yar. Saddex, sanadkan oo kale waxaa la diiwaan geliyey 6,267 kiis oo laga shakisan yahay oo shuban biyood, kuwaas oo 60% ay yihiin carruur ka yar 5 sano jir. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey dhimashada ugu yaraan, ma arkayse, macnihii tobaneeyo. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxay warbixintu leedahay inta hadda uu yimaaday isagii qoyskiisa ilaha dhaqaalaha markay la wareegeen magaalada Muqdisho, Soomaaliya waxaa ku soo batay cudurro. Marka su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, ma arkayse, macnihii ma iyaga ayaa qandaraas soo qaatay oo sun iyo dadka in la sumeeyo cudurro, macnihi ma iyagaa soo dejiya? Lama yaqaano. Sidoo kale su-aal baan idin weydiinayaa: magaalada Muqdisho caruuraha jadeeca ma ku dhacdaa hadda? Jadeecada ma ku badan tahay carruurta Muqdisho joogtaa? Ilaahay ha inaga badbaadiyey. Macnihii jadeecana waa la sheegay ina hadda ay soo badatay. Cudur 2003dii sunaamigii uu dhacayna, markii, ma arkayse, badgariirka oo kaduudiyo la yidhahdo ama kaduud show, isagana waxaa la sheegay inuu si daran ugu dhacayo, ma arkayse, caruuraha.